Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo weerar ku qaadaya degmooyinka gobolka Gedo ee dowladda federaalku maamusho, Itoobiya oo qorshihiisan gacan ka geysanaysa, ciidamana u tababartay, iyo Villa Soomaaliya oo xoojisay dadaalkeeda ku aadan inay gobolka ka qabato doorashooyin dadweyne. Dagaalkii u dhexeeya beelaha Ciisaha iyo Gadabuursi oo mar kale ka qarxay gobolka Awdal, Jabuuti oo dabada ka riixaysa arrintan iyo dhismaha maamulka Awdal State oo socda, Maraykanka oo guula ka sheegtay dagaalka Iiraan, ciidamada ilaalada kacaanka oo waxba kama jiraan ka dhigay war ka soo yeedhay Trump, weeraro hor lehna qaaday ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Abiy Axmed oo Mustafa Cagjar u gudbiyey qorshe halis ku ah ciidamada Liyu Booliska, madaxweynaha deegaanka oo arrintan xilkiisa ku waayi kara, iyo colaadda Itoobiya Eritrea oo sii xoogaysatay. Sacuudiguna waxa uu xal u laayahay gantaalada iyo duqaymaha Iiraan, iyadoo Riyaad si ay u adkaysa difaaca hawadeeda Kiyef ka iibsanaysa hub casri ah. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaaliya ku saabsan ayaanu idiin soo gudbin doonaa ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka eebee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownaya jawiga siyaasadeed iyo amniga koonfurta Soomaaliya ayaa mar kale galay marxalad aad u kulul kadib dhaqdhaqaaqyo militari oo laga soo sheegayo gobolka Gedo, halkaas oo xiisad cusub ka dhex qaraxday Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka soo baxaya ayaa tilmaamaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe uu diyaarinayo dhaqdhaqaaqyo militari oo lagu beegsanayo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo oo gacanta ugu jira dowladda federaalka. Macluumaad uu helay telefishinka Garaad ayaa sheegaya in ciidamo dhowaan tababar ku soo qaatay degmada Doolow ay diyaar u yihiin howlgal cusub oo la sheegay in lagu wajahayo xaaladda amniga gobolka. Ciidamadan ayaa la sheegay inay tababar ka heleen ciidamada ka socda Itoobiya ee ku sugan aagaasi, waxaana si rasmi ah loogu sheegay in tababarku yahay mid lagula dagaalamayo Al-Shabaab. Si kastaba haatee, xogaha hoose ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in qorshaha dhabta ahi uu yahay in ciidamadan loo adeegsado weeraro ka dhana degmooyin ay gacanta ku hayso dowladda federaalka. Arrintan ayaa imanaysa xilli khilaafaadka siyaasadeed ee u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya uu sii xoogaysanayo, gaar ahaana marka laga hadlayo nidaamka doorashooyinka ee ay waddo dowladda federaalku. Dowladda dhexe ayaa qorsheynaysa in dalka laga hirgeliyo nidaam doorasho qof iyo coda, taasi oo sanduuqyada codbixinta lagu geynayo degmooyin badan oo dalka ah oo ay ku jiraan degmooyinka gobolka Gedo. Tallaabadan ayaa si weyn uga cadhaysiisay hogaamiyaha Jubbaland, maadaama uu muddo dheer ka soo horjeeday qorshaha doorashada ee dowladda federaalku ay waddo. Wararka aanu helayno ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu helay xog muujinaysa in dhowaan sanduuqyada codbixinta la geyn doono qaar ka mid a degmooyinka gobolka Gedo, taasi oo uu u arkay tallaabo lagu xoojinayo saamaynta dowladda ee gobolka. Sidaa darteed waxaa la sheegay inuu go'aansaday inuu qaado tallaabo militari oo deg dega si uu uga hortago qorshahaasi. Gobolka Gedo ayaa muddo dheer ahaa goob ay isku hayaan maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya, iyadoo labada dhinac ay ku muransan yihiin cidda xaqa u leh maamulka iyo amniga gobolka. Dowladda ayaa ku adkaysanaysa in Gedo ay si buuxda uga tirsan tahay maamulka federaalka, halka ay Jubbalandna ku doodayso in gobolku uu qayb ka yahay dhulkeeda maamul. Khilaafkan ayaa marar badan sababay isku dhacyo militari iyo xiisado siyaasadeed oo halis geliya xasiloonida gobolka, waxaana xusid mudan in ciidamada ay kala taageersan labada dhinac ay hore ugu dagaalameen qaybo ka mida degmooyinka gobolkaasi, taasi oo sababtay khasaare iyo barakac soo gaadhay dadka rayidka ah. Dhaqdhaqaaqa militari ee hadda lasoo sheegaya ayaa kor u qaaday cabsi ah in gobolku mar kale noqdo goob dagaal oo cusub, gaar ahaana haddii ciidamada tababarka ka helay Itoobiya ay bilaabaan howlgallo militari. Falanqeeyaasha arrimaha amniguna waxay sheegayaan in xaaladdu ay tahay mid aad u xasaasi ah, maadaama dagaalka dhacagada uu saameyn ku yeelan karo guud ahaan koonfurta dalka. Sidoo kale arrintan ayaa si weyn u soo jiidatay dareenka siyaasiyiinta iyo beesha caalamka, maadaama xiisadda ka dhex taagan Jubbaland iyo dowladda federaalku ay ku soo beegantay xilli dalku uu isku diyaarinayo doorashooyin muhiima. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dooday in doorashada qof iyo codkaahi ay tahay tallaabo muhiim u ah dimuqraadiyadda dalka, halka qaar ka mid ah maamul goboleedyaduna ay ku tilmaameen qorshe aan weli si buuxda loogu heshiinin. Dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda gobolka Gedo ayaa sidoo kale dhalinaya su'aalo ku saabsan doorka ay ciyaarayaan ciidamada Itoobiya ku sugan xadka iyo gudaha gobolka. Qaar ka mida falanqeeyaasha ayaana sheegay in faragelinta ciidamada Itoobiya ay sii adkayn karto khilaafka, islamarkaana ay keeni karto in xaaladda amni ay sii xumaato. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa muujinaya walaac weyn oo ku saabsan suurtagalnimada dagaal cusub. Gobolka ayaana hore u soo maray dhibaatooyin badan oo ay sabab u ahaayeen dagaalo iyo khilaafaad siyaasadeed, waxaana dadka deegaanku ay ka cabsi qabaan in colaadda cusub ay keento barakac iyo burbur kale. Xaaladda ayaa hadda u muuqata mid aad u kacsan, iyadoo dhinacyada siyaasadeed iyo kuwa militari ay qaadayaan tallaabooyin isbarbar socda. Dowladda Soomaaliya ayaana weli ku adkaysanaysa qorshaheeda doorasho, halka Jubbaland ay muujinayso diidmo adag oo ay u aragto mid halis ku ah awoodeeda siyaasadeed. Haddii xiisadani aanay helin xal siyaasadeed oo deg dega, waxaa jira cabsi weyn oo ah in gobolka Gedo uu noqdo goob dagaal oo cusub, taasi oo saameyn ku yeelan karta amniga guud ee koonfurta Soomaaliya. Arrintan ayaana sidoo kale muujinaysa sida ay weli u adag tahay in la helay isfaham siyaasadeed oo buuxa oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, gaar ahaana marka laga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo maamulka gobolada. Dhacdooyinkan ayaa mar kale muujinaya in siyaasadda iyo amniga Soomaaliya ay weli ku jiraan marxalad aad u xasaasi ah, halkaasoo ay tallaabo kasta oo militari ama siyaasadeed ay si deg dega u bedeli karayso xaaladda guud ee waddanka. Gobolka Gedo ayaa hadda noqday meel ay indhaha ku hayaan siyaasiyiinta, ciidamada iyo bulshada caalamka, iyadoo la sugayo sida ay u wajahaan dhinacyada ishaya xaaladan sii kululaanaysa. Garaad TV ayaad weli la socotaan. Haatanna Awdal. Degganaanshihii laga filayay gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya ayaa mar kala burburay kadib markii dagaal cusub uu ka qarxay deegaano ka tirsan gobolkaasi. Dagaal u dhexeeya laba beelood oo muddo dheer xiisada u dhexaysay, waa beelaha Samaroon iyo Ciise. Isku dhacan ayaa yimid xilli maamulka Somaliland uu dhowaan shaaciyey in colaadii hore loo soo afjaray, islamarkaana xal laga gaadhay khilaafkii labada dhinac. Hase yeeshee, wararka ka imanaya gudaha gobolka Awdal ayaa muujinaya sawir ka duwan midkii hore loo sheegay. Dadka deegaanka iyo la madax bannaan ayaa sheegaya in rasaas iyo dhaqaaqyo militari oo hubaysan ay mar kale ka bilowdeen qaybo ka mida gobolka, taasi oo muujinaysa in xiisadu aysan dhab ahaantii dhammaan, hase yeeshee ay weli ka hoos qarsoonayd. Gobolka Awdal ayaa ka mid a meelaha ugu xasaasisan siyaasadda waqooyiga Soomaaliya, maadaama uu yahay deegaan ay si weyn ugu wada nool yihiin beelaha Samaroon iyo Ciise. Labadan beelood ayaa taariikh dheer oo wada noolaasho leh, hase yeeshee mararka qaar khilaafaad dhuleed iyo kuwa siyaasadeed ayaa sababa dagaalada soo noqnoqda ee dhex mara. Isku dhacyadan hubaysan ee cusub ayaa si gaara u soo jiitay indhaha siyaasiyiinta iyo falanqeeyaasha, sababtoo ah waxay ku soo beegmeen xilli ay jirto hadalhayn la xidhiidha qorshe siyaasadeed oo lagu doonayo in gobolka Awdal laga hirgeliya maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Qorshahan ayaa la sheegay inuu leeyahay taageero ka imanaysa dowladda Jabuuti, inkasta oo arrintani aysan jirin war rasmi ah oo si buuxda loo xaqiijiyey. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in Jabuuti ay xiise gaara u qabto xaaladda Awdal, maadaama gobolku uu juqraafi ahaan u dhow yahay xuduudda Jabuuti, islamarkaana ay jiraan xidhiidho qabiil iyo bulsho oo labada dhinaca. Sida ay sheegeen wararka la isla dhex marayana, Jabuuti ayaa doonaysa in gobolka Awdal uu yeesho maamul u gaar ah oo hoos yimaada dowladda Soomaaliya, taasi oo si toosa u saameyn karta awoodda siyaasadeed ee Somaliland. Arrintan ayaa si weyn uga cadhaysiisay maamulka Somaliland oo hore ugu eedeeyey Jabuuti inay door ku leedahay colaadaha ka dhacaya Awdal. Mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ayaana marar badan sheegay in faragelin dibadeed ay sii hurinaysa khilaafaadka deegaanka, iyagoo si gaara farta ugu fiiqay dowladda uu hogaamiye Ismaaciil Cumar Geelle. Somaliland ayaa ku dooday in dagaalada u dhexeeya Samaroon iyo Ciise aysan ahayn oo keliya khilaafaad beeleed, hase yeeshee ay jiraan xogag siyaasadeed oo ka faa'iidaysanaya xiisadda si ay u gaadhaan ujeedooyin siyaasadeed. Sida ay sheegeen, haddii colaadahaasi sii socdaanna, waxaa dhici karaa in gobolku uu noqdo goob lagu tijaabiyo qorshayaal cusub oo siyaasadeed oo lagu bedelayo qaabka maamulka. Dhinaca kale, dadka deegaanka ayaa muujinaya walaac weyn oo ku saabsan soo noqnoqoshada dagaalada beelaha. Qoysas badan ayaana la sheegay inay ka barakaceen deegaanadii ay dagaaladu ka dhaceen, iyadoo dadka rayidka ahi ay mar kale wajahayaan cabsi iyo hubanti la'aan ku saabsan mustaqbalka amniga gobolka. Falanqeeyaasha arrimaha gobolka ayaa sheegaya in xaaladda Awdal ay ka baxsan tahay khilaafaad beelood oo keliya, hase yeeshee ay ku lug leeyihiin arrimo siyaasadeed oo waaweyn. Gobolka ayaana noqday meel ay isku kulmaan dana siyaasadeed oo gudaha Soomaaliya iyo kuwa gobolka, gaar ahaan marka la eego xidhiirka ka dhexeeya Somaliland iyo dowladda federaalka iyo Jabuuti oo dhinaca. Waxaa sidoo kale la xasuustaa in Awdal uu marar badan noqday goob ay ka dhacaan doodaha ku saabsan mustaqbalka siyaasadeed ee waqooyiga Soomaaliya. Qaar ka mid a siyaasiyiinta deegaanka ayaana hore u sheegay in gobolku uu xaq u leeyahay inuu yeesho maamul u gaara haddii ay dareemaan in xuquuqdooda siyaasadeed aysan ka dhex muuqan nidaamka hadda jira ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro. Arrintan ayaa sii adkaynaysa xaaladda, maadaama Somaliland ay si adag uga soo horjeedo fikrad kasta oo keeni karta in qayb ka mid a dhulkeeda ay hoos tagto dowladda Soomaaliya. Somaliland ayaa muddo dheer ku adkaysanaysa inay tahay dal madax bannaan, sidaas darteed fikradda maamul goboleed federaal oo ka dhex dhasha gudaha Somaliland ayaa keeni karta mid si toosa uga hor imanaysa aragtiyadeeda siyaasadeed. Xiisadda hadda taagan ayaa si Sidoo kale dhalisay su'aalo ku saabsan sida ay u dhaqmi doonaan odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta deegaanka. Taariikh ahaan, odayaasha iyo waxgaradka gobolkaasi ayaa door muhiima ka ciyaaray joojinta dagaalada beelaha Samaroon iyo Ciise, waxaana la filayaa in mar kale lagu tiirsanaado dadaaladooda si loo dejiyo xaaladda. Hore ayay u ahayd markii odayaasha gobolka Awdal ay sheegeen inay wada shaqayntii kala noqdeen wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Sandheere, oo ay ku eedeeyeen in uusan daacad ka ahayn daminta colaadda. Cabsida ugu weyn ee hadda jirta ayaa ah in dagaalka beelaha uu noqdo mid sii fida, taasi oo keeni karta barakac iyo burbur kale oo soo gaadha dadka rayidka ah. Gobolka Awdal ayaa ahaa meel muddo dheer lagu tilmaami jiray mid ka mid a gobollada ugu xasiloon Soomaaliya, hase yeeshee dhacdooyinkan cusub ayaa muujinaya in xasiloonidaasi ay halis ku jirto. Ugu dambeynna, waxaa muuqata in gobolka Awdal uu galay marxalad cusub oo siyaasadeed iyo amni oo aad u xasaasi ah. Dagaalka u dhexeeya Ciise iyo Samaroon, eedeymaha Somaliland ee ku wajahan Jabuuti iyo hadalhaynta ku saabsan maamulka cusub ee federaala waxay isku bedeleen arrimo isku dhex milmay oo saameyn kara mustaqbalka gobolka. Haatanna Bariga Dhexe. Jawiga siyaasadeed iyo militari ee gobolka Bariga Dhexe ayaa mar kale galay marxalad aad u kacsan kadib hadallo kulul oo isdhaafsanayaan Maraykanka iyo Iiraan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku celceliyey in weeraro iyo howlgallo militari oo ay fuliyeen Maraykanka iyo xulafadiisu ay si weyn u wiiqeen awoodda gantaalada ee Iiraan, isagoo sheegay in nidaamka difaaca iyo saldhigyada gantaalada ee Tehraan ay soo gaadhay dhaawac weyn. Trump ayaa sheegay in weeraradii ugu dambeeyey ay ahaayeen kuwo si gaara loo qorsheeyey oo lagu beegsanayay kaabayaasha militari ee Iiraan, gaar ahaana xarumaha lagu horumariyo gantaalada iyo meelaha lagu kaydiyo hubka culus. Sida uu sheegay, ujeeddada howlgalladaasi ayaa ahayd in la yareeyo khatarta ay Iiraan ku hayso xulafada Maraykanka ee gobolka, gaar ahaana Israa'il iyo saldhigyada ciidamada Maraykanka ee ku yaala Khaliijka. Hadallada Trump ayaa si deg dega uga falceliyey ciidamada Iiraan, kuwaasi oo soo saaray bayaan kulul oo ay ku sheegeen in hadalka madaxweynaha Maraykanku uusan ka turjumaynin xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta goobaha militari. Ciidamada kacaanka Iiraan ayaa ku wargeliyey Trumpka Maraykanka iyo hoggaanka Ameerikaanku in aysan indhaha isku qaban, iyagoo ku hanjabay in dhowaan ay bilaabi doonaan mawjado cusub oo weeraro gantaalla ah. Bayaan ay baahisay warbaahintu oo ay werisay Aljaziira ayaa lagu sheegay in ciidamada ilaalada kacaanku ee Iiraan ay diyaariyeen gantaallo cusub oo ay ku tilmaameen kuwo aan horay loo arag, kuwaasi oo sida ay sheegeen sita madaxyo culus oo qarxa. Iiraan ayaa sheegtay in gantaaladan lagu beegsan doono saldhigyada militari ee Maraykanka iyo kuwa Israa'iil haddii dagaalku sii socdo. Hadalka ka soo baxay ciidamada kacaanka Iiraan ayaa muujinaya in Tehraan aysan aqbalin sheegashada ah in awooddeeda gantaalada la burburiyey, taa beddelkeedana ay ku adkaysanayaan in awooddooda militari ay weli taagan tahay, islamarkaana ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin culus haddii weeraro kale lagu qaado. Xiisadda u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa muddooyinka u dambeeyey si weyn u korodhay, gaar ahaan kadib weeraro iyo duqeymo isdabajoog oo ka dhacay meelo kala duwan oo gobolka ah. Weeraradan ayaa sare u qaaday cabsida laga qabo in dagaalku isu bedelo mid ballaadhan oo saameeya dalal badan oo Bariga Dhexe ku yaala. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa sheegaya in hanjabaadda cusub ee Iiraan ay tahay fariin siyaasadeed iyo militari oo ay ku doonaysa inay muujiso inaysan ka baqaynin cadaadiska Maraykanka. Sidoo kale waxay tilmaameen in gantaaladani ay Iiraan sheegtay inay isticmaalaysa ay ka mid noqon karaan hubka casriga ah ee ay muddooyinkii u dambeeyey hormarinaysay. Dhinaca kale, Israa'iil ayaa si dhow ula socota xaaladda maadaama ay ka mid tahay bartilmaameedyada uu sheegay ciidamada Iiraan. Dowladda Israa'iil ayaa hore u sheegtay inay diyaar u tahay inay qaado tallaabo kastoo ay ku difaacaysa amnigeeda haddii ay la kulanto weeraro cusub, waxaana xusid mudan in Iiraan ay saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay duqeymo baaxad leh oo warbaahinta laga qariyay ay ka geysatay magaalooyin waaweyn oo ku yaala gudaha Israa'iil, taasi oo ay qayb ka tahay caasimadda Talaabiib. Israa'iil ayaa fartay warbaahinta iyo bulshada Israa'iiliyiinta ahi inaysan duubi karin goobaha ay duqeymaha ka geysata Iiraan. Warbixinaha sirdoonka ee laga helayo gobolka ayaa sidoo kale tilmaamaya in saldhigyada Maraykanka ee ku yaala dalal badan oo Bariga Dhexe ah la geliyey heegan sare, iyadoo ciidamada Maraykanku ay kordhiyeen feejignaanta iyo diyaargarowga difaac. Tan ayaa muujinaysa in Maraykanku uu si dhaba u qaadanayo hanjabaadaha ka soo baxaya Tehraan. Xaaladan sii kacsanaanaysa ayaa sidoo kale soo jiidatay dareenka beesha caalamka. Dalal badan ayaana ugu baaqay dhinacyada inay isxakameeyaan oo ay ka fogaadaan tallaabooyin militari oo cusub, maadaama ay ka cabsi qabaan in xiisaddu isu beddesho dagaal ballaadhan oo saameeya amniga caalamka iyo dhaqaalaha. Bariga Dhexe ayaa muddo dheer ahaa goob ay ka dhacaan khilaafaad siyaasadeed iyo militari oo u dhexeeya quwadaha waaweyn iyo xulafadooda. Hase yeeshee, hanjabaadaha cusub ee gantaalada iyo jawaabaha kulul ee ka imanaya Maraykanka iyo Iiraan ayaa ka dhigaya xaaladda hadda jirta mid ka mida marxaladihii.
Ugu halista badnaa ee gobolka soo mara sannadihii u dambeeyey. Si kastaba ahaatee, hadallada isdhaafsanayaan Iiraan iyo Maraykanka ayaa muujinaya in dagaalka hadallada iyo awood muujinta militari ay weli socoto, iyadoo dhinac walba uu doonayo inuu muujiyo awooddiisa iyo go'aankiisa. Indhaha caalamka ayaana hadda si gaara ugu jeeda xaaladda kasii daraysa ee Bariga Dhexe. Haatanna Itoobiya. Xaalad siyaasadeed iyo militari oo xasaasi ayaa ka taagan gudaha dalka Itoobiya kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu amar ku siiyey maamulka deegaanka Soomaalida inay diyaariyaan ciidamo ka qayb gala dagaalka Itoobiya ay kula jirto Eritrea. Arrintan ayaa si gaara indhaha ugu jeedisay hoggaanka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaana madaxweynaha deegaanka, Mudane Mustafa Maxamed Cumar. Wararka la helayo ayaa sheegaya in Abiy Axmed uu ka dalbaday maamulka dowlad deegaanka inay diyaariyaan ugu yaraan 10 askari oo la doonayo in lagu xoojiyo ciidamada Itoobiya ee ku sugan jiidda dagaalka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa la rumaysan yahay inay isku dayeyso inay abaabusho awood militari oo ballaadhan si ay uga hortagto khataraha ka imanaya dagaalka cusub ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea, dagaal ay falanqeeyaashu ku tilmaameen mid halis ah, halisna ku ah xasloonida guud ee gobolka Geeska. Jawaabta ka soo baxday madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhalisay hadal hayn iyo fasiraad siyaasadeed. Mustafa Cumar ayaa magaalada Jigjiga ka jeediyay hadal uu si gaara uga hadlayay ciidamada Liyu Booliska, kuwaasi oo ah ciidanka gaarka ah ee deegaanka. Khudbadaasi ayuu Cagjar ku sheegay in ciidamada Liyu Boolisku ay u baahan yihiin inay feejignaadaan, islamarkaana ay diiradda saaraan difaaca deegaankooda. Hadalkaasi ayaana u muuqday mid si dadban u muujinaya in ciidamada deegaanka aan loo diyaarin dagaal ka baxsan xuduudahooda, hase yeeshee ay muhiim tahay inay xoogga saaraan ilaalinta ammaanka gudaha ee dowlad deegaanka. Hadalkan ayaa si deg deg ah u noqday mid si weyn looga falceliyo gudaha Itoobiya iyo guud ahaan Geeska Afrika. Qaar badan oo ka mid a falanqeeyaasha siyaasadda ayaa ku fasiray hadalka Cagjar inuu yahay calaamad muujinaysa in maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu uusan doonaynin inuu si toosa uga qayb galo dagaalka Itoobiya iyo Eritrea. Falanqeeyaasha arrimaha siyaasadda ayaa sheegaya in maamulka dowlad deegaanku uu ka taxadirayo ku lug lahaanshaha dagaal dibadeed, maadaama deegaanku uu horay usoo maray xaalado amni oo adag oo u baahanaa in la dejiyo. Sida ay sheegeen, maamulka deegaanka ayaa laga yaabaa inuu door bidayo in ciidamada Liyu Boolisku ay diiradda saaraan nabadgelyada gudaha halkii loo diri lahaa jiidda dagaalka. Dhinaca kale, khubrada siyaasadda Itoobiya ayaa sidoo kale tilmaamaya in arrintani ay keeni karta xiisad cusub oo u dhexaysa Addis Ababa iyo maamulka deegaanka. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa marar badan ku adkaysatay in maamulka goboleedyadu ay taageeraan dadaalada difaaca qaranka, gaar ahaan marka dalka uu galo xaalad dagaal. Haddii maamulka dowlad deegaanka Soomaalidu uu diida amar ama dib u dhigo fulinta amarka ka yimid xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, falanqayaasha qaarkood ayaa rumaysan in tani ay khatar gelin karto mustaqbalka siyaasadeed ee Mustafa Cagjar. Taariikh ahaan, siyaasadda Itoobiya ayaa marar badan muujisay in madaxda maamul goboleedyada laga qaado xilka haddii ay si toosa uga hor yimaadaan go'aanada dowladda federaalka Itoobiya. Waxaana xisud mudan in maamul goboleedyada ama dowlad deegaanada Itoobiya aysan la awood ahayn maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya oo iyagu si toosa u diida amarada ka soo baxa Villa Soomaaliya. Qaar ka mid a falanqeeyaasha ayaana sheegaya in xaaladan ay noqon karta imtixaan siyaasadeed oo culus oo horyaala Mustafa Cagjar. Haddii uu fuliyo amarka Abiy Axmed, waxaa dhici kara inuu wajaho cadaadis gudaha ah oo ka yimaada bulshada deegaanka iyo qabiilada. Haddii uu diidana ama ka gaabiyo fulinta amarkana, waxaa suuragal baa layidhi inuu la kulmo cadaadis siyaasadeed oo ka yimaada dowladda federaalka. Sidoo kale, waxaa jira cabsi ah in dagaalku u dhexeeya Itoobiya Eritrea uu saameyn ku yeesho deegaano badan oo Itoobiya ka tirsan. Dowladaha Itoobiya Eritrea ayaa maalmihii u dambeeyey abaabulayay ciidamadooda, iyadoo haatanna ay isku hor fadhiyaan xuduudda ay wadaagaan labada dal. Waxaana xiisadani ay timid kadib markii Itoobiya ay xoojisay ama ay sii karaar qaadatay damaceeda ku aadan biyaha Eritrea, maadaama Itoobiya ay tahay dal aan lahayn badda. Ugu dambayntiina, Bariga Dhexe aynu ku noqonayo. Dhaqdhaqaaq cusub oo militariya iskaashi difaac ayaa ka socda gobolka iyo Yurub kadib markii ay soo baxeen warar sheegayeen Sacuudi Carabiya ay qorsheynayso inay ka iibsato Ukraine tiknolojiyad casri ah oo loogu talagalay ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Qorshahan ayaa si gaara diiradda u saaraya drones awood leh inay hawada ku soo ridaan drones kale, kuwaasi oo loogu talagalay inay qabtaan ama burburiyaan diyaaradaha weerarka ah ee aan duuliyaha lahayn. Warbixin uu daabacay The Wall Street Journal ayaa sheegaysa in wadahadallo socda ay ku jiraan qorshe Sacuudigu uu ku iibsanayo drones gaar ah oo loogu talagalay difaaca hawada. Diyaaradahan ayaa lagu naqshadeeyey inay si toosa u dabagalaan drones kale marka ay hawada ku jiraan, kadibna ay burburiyaan ama joojiyaan weerarkooda. Tiknolojiyadan ayaa si gaara loogu talagalay inay ka hortagto diyaaradaha weerarka ah ee loo yaqaan Shahed drone oo ay soo saarto Iiraan. Diyaaradaha Shahed ayaa noqday mid si weyn looga hadlo dagaalada casriga ah, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Hubkan ayaa caan ku noqday inuu yahay Drone isqarxiyo oo si toosa ugu dhaca bartilmaameedka, taasi oo ka dhigaysa mid khatar ku ah saldhigyada militari, xarumaha tamarta iyo magaalooyinka. Sacuudiga ayaa muddooyinka u dambeeyey kordhiyay dadaalada uu ku xoojinaya difaaca hawadiisa, gaar ahaana ka hortagga droniska iyo gantaallo laga yaabo inay kusoo wajahan yihiin dalkiisa. Taariikh ahaan, magaalooyin iyo xarumo muhiima oo ku yaala gudaha Sacuudiga ayaa hore u noqday bartilmaameedyo weeraro dronis iyo gantaallo ah oo lala xidhiidhiyo kooxo ay taageerto Iiraan, iyadoo ay xusid mudan tahay in Iiraan qudheedu ay duqaymo ka geysatay gudaha magaalada Riyaad ee caasimadda Sacuudiga, gaar ahaana qunsuliyadda iyo safaaradda Maraykanka. Sida ay warbixintu sheegtay, wadahadallada u dhexeeya Sacuudiga iyo Ukraine kuma koobna oo keliya droniska ka hortaga droniska kale, hase yeeshee sidoo kale waxay ku jiraan nidaamyo casri ah oo loo yaqaano dagaalka elektroniga ah. Nidaamyadan ayaa awood u leh inay carqaladeeyaan ama joojiyaan isgaadhsiinta iyo hagidda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taasi oo ka dhigaysa inay lumiyaan xakamaynta ama ay ku dhacaan dhulka ka hor inta aysan gaadhin bartilmaameedkooda. Teknolojiyadan dagaalka elektroniga ah ayaa noqotay mid aad muhiim ugu ah difaaca casriga, maadaama droniska weerarka ahi ay noqdeen hub si ballaadhan loo isticmaalo. Dalal badan oo caalamka ayaana hadda maalgelin weyn ku samaynaya nidaamyada jaaminka iyo faragelinta signalka si ay u difaacaan kaabayaasha muhiimka ah. Iiraan ayaa wadnaqabad ku noqotay guud ahaan dalalka Khaliijka, iyadoo wacad ku martay inay bartilmaameed ka dhiganayso dhammaan dal kasta oo saaxiib la ah amaba Maraykanku uu saldhigyo iyo safaarada ku leeyahay, gaar ahaana dalalka Imaaraadka, Qatar, Baxrayn, Kuwait iyo Sacuudiga. Guud ahaana warkii Garaad TV xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.